Familkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig, Cabdifatax.
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaalka please muuqaalku soo gaaro. Subscribe, like, share, commentiga hanaga baqilin. Walaalkayga qaaliga ah ama walaashayda qaaligaheeda. Halkaa naga daawanaysaan oo muuqaal bahaya Maxamed Nuur Channel Officially. Please, hadduu muuqaalku soo gaaro, walaalkayga qaaliga, waxaan kaa codsanayaa inaad meel sare ii gaarsiiso muuqaalkan, share-ta, like-ta, commentiga. Mar walba waa xaggiina, hanaga baqiilina. Ya YouTube-kan idinkaa intaan isoo gaarsiisay Soomaali weyney. Mar walbo subscribe, like-tiina iyo share-tiina waan u baahnay. I need more subscribe, more share, more like, more comment mar walbo. Yeah, please subscribe to my channel. Soomaaliye, subscribe to my channel. Halkaa naga daawanaysaan oo muuqaal baaya Maxamed Nur Channel Official. Maanta maxaa nooga barateen ama laas garanaynaa? Waa ani qoyskaana ku wareere, ku wareere, ku wareere, ku wareere. Ma aqaan, film documentary maynu duubayaan, documentary film documentary maynu duubayaan. Qoyska iyo labada family oo wiil iyo gabar waalid isku diidayo, ama wiil iyo gabar waalid aan isku ogoleen, ama maanta dhan gabar lee xanaaqaysa, maanta wiilaa xanaaqay, wiilkii xanaaqay, wiilka qoyskooda maanta xanaaqay, mar gabadha qoyskooda xanaaqayso. Ma aqaan saas miya, ma aqaan micnaha, waa fahmi waayo. Documentary miya? Dadka daraad uwaxa isku dhiibaya oo hambalyeynaya maba ahaba. Dadka daraad aan uwaxa u dhiibay oo uwaxa isku dhiibay, uwaxa isku dhiibay oo dhahay aniga hambalyo aan dhahay, anigana u ducinaya maba ahabo. 2 maal kadib waxaan maqlayaa, maalmaha waa mashquulsanaa, jaamacaddaa furan, xiisadii waxaasaan iskaga mashquulay. Marka maanta waxaan maqlayaa, maalmahan waxaan maqlayaabo dadka wayba kala tageenbo, way kala tageen dadka, way kala tageen, way kala tageenbo. Marka xafiisaan joognaa, noo dulqaatiyaa, waxyarka break-ga a helno aan inta wax ku duubanaa ya. Marka noo dulqaataya, dadaa iska soo gala xafiiska, ardaya soo gelayso. Marka please, please subscribe to my channel. Marka waxaa waaye dadka aan dhahay hambalyo, guuleysta, jecel ka guuleysto, jecel ka horumaro, love-ka isku hurd waaye, jacaylku iska samar waaye, waaba kala taganay la dhahoyaabo. Jabra hadda waxaa uga jeedaa Jabra oo live ku jiro iyo Cabdifitaax oo Cabdifitaax dhahay waa iska samraa. Aan qoyskayga waxa aan dhaho hadda ma aqaan, qoyska aan dhahay gabadheeda waan jeclahay. Xaas horta qoyskaaga marna kama dhammaanaysid. Qoyskaaga, familkaaga ayagaa ku dhaleen. Lama huraan cooska jiilaal, ya, lama huraan cooska jilaal. Adiga nin ragaa tahay, waxaa lagaa rabaa, ninka ragga markaa tahay, waxaa lagaa rabaa inaad dumarka, waxaa laga rabaa qoyskaaga iyo haweeneyda adiga kula nool markaas ama xaaskaaga inaad isku wadi kartaa laga rabaa. Communicationka inaad wanaajisid waa laga rabaa mar walba. Haddaad kala tagtaan hataa, haddaad kala tagtaan hataa, xididka, xiriirka, xididka wuu jirayaa mar walba. Waayo owlaadaa meesha joogto, owlaad aa meesha joogto, tixgelin tii oo laba jabaarna mar walba lagu leeyahay. Waalidka gabadha ay kugu leeyihiin hadhahan waxaan caracaro waaye, waxaan maalmo ma caracaro waaye, ha cacaroodaan, ha laisku cacaroodo, ha laisku xanaaqo. Laakiin horan kuu sheegay, haddii dhegta ruux la jaro, dhaloga wuu joogayaa, jaliiladan intita miraha laga jalamsadaa. Jirya hadda joogu waa dhaliga wuu jeednayaa, haddana laba jeceel dhextaa sina wuma kala jarmaa. Ya Maama Qatro, Allah u naxariisto Maama Qatro. Waayo dhegtan haddii la jaro, intaas wareegaas sharaxaadda haddii la jaro, maqalka wuu joogayaa. Hebelow haddaa dhahayd waa maqle. Labada uwad hadday kala tagtiin, adiga iyo marwada haddaa kala tagtiin oo ubad idinka dhexeey, marna ma kala jarmaysin.
Waayo beebiyaashaada waxaa leedahay, "Aabbo, setiin?" Waa imaanaya, ayadaa soo bace. Fiiriya, waxaa lehay ani wax walba ka adki, wax walba ka adki, wax walba ka adki. Waxaa iga adag gabadha aan qabo, aa iga adag. Haddaan kala tagnaa taa ee qoys kale, family kala samaysato, waa sooce. "Heblaaye, cayaalka ka waran, see yihiin, ma fiican yihiin?" aa dhehe. "Heblaaye, haa, cayaalka ka waran, see yihiin, xaaladooda ka waran?" Waa qof nolol kale samaysato waya, nolol kale samaysate, qoys kale samaysate, ilmahaaga maana ilmo kale haysataa taa wakay mas ayadana waa kusoo baxe, ayadana sidoo kale si kadaalika kusoo baxe. Adoo xaas iyo nolol kala samaystay oo caruurta ayada ee kuwaas la dhashay, carruur kale la dhashay ee kusoo baxee, "Haye hebelow, carruurta wiilasheeda ka waran? Hebelow, gabdhahey ka waran?" ee kusoo dhehe. Islaantaadan intay fadhidaa? Seeway islaantaada hadda aa guursatan intay fadhidaa? "Hebelow, haye, ciyaal ka waran, ma kala jarmateen?" Maya, maya, waa waxe. "Haye, hooyo isay yihiin iyo walaalo isay yihiin, familada waa fiican ma?" Saasaa laga rabaa, si saxda saas waa. Laakiin uqdad ilmahayga aniga abtigood uqdad mu qaadi kari, habartood uqdad mu qaadi kari. Haddaan kala tagnaa taa ma u qaadi karo uqdad, waayo kuwaana ani aan dhalay aan rabaa inay qayimkooda fiicnaado, qayimkooda wanaagsanaado, isluubtooda wanaagsanaato, aan baro dhaqanka parentiga, aan baro waalidiinta, dadka wax waalid u ah, dhaqanka wanaagsan ay kula hadli karaan, speech wellka, hadalka wanaagsan ay kula hadli karaan inaan bara waayo. Waa inaan baraa. Waxaan Soomaali hadda ay keeneen, dhaqanka hadda ay keeneen, isku xanaaqa, war hal isku xanaaqo. Jaceylka wuxuu ka samaysan yahay xanaaq iyo buuq uu ka samaysan yahay jaceylka saxda ya. Gabdhahan waxaa waaye stressa ku furan. Ragoo aan u dulqaadan, dumarka aan u dulqaadano, waayo stressa ku furan. Fiiri, ma is xakameyn karto, ma is celin karto, waayo walaalkeeda garabka siina, qof kalaa garab ay kusii dulnooshay, independent qof kale kusii tahay. Qofkaas maanta ma ku fahmi karo xaaladda adi markaas nolosha adi iyo xaaskaaga naga dhexey ma fahmi karo. Wuxuu kula soo badale, "Waryaa walaashay fur, waryaa gabadha aniga la tamasaas yeelaysaa." Ninkan waa wax naqsi ula dhala dhala u jabsanba, dhala u jabsanba. Marka aan isku dulqaadano, aan isku samarno nolosha. Caftaaxow, qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Nolosha waxaa ugu xun wax kastoo qareer waa arkee, waxaa kasii qareer badan family burburaay, family kala tegaay, family kala dheeraan. Anigaa soo maray noloshaas 8 sanad miya iyo hee, ilaahay iskiis jirkay hilib wuu soo kori waaye. Se adi kugu dhacda, adi taa maanta adi aad tahay ka darna aniga ugu dhacday, anigoo qoyskayga, waayo calafkaa soo dhammaada maho. Saas familkayga ku burburay. Laakiin haddana waan tixgeliyaayo, waan wacaa, "War xaaladiina ka warrama, seetiin?" waa dhahaa. Ilmahayga waayo awoowadood waay, awowgood waay, iyadood waay, abtigood waay, habarartood waay, kulli xushmada u hayaa, xushmada u hayaa, mar walba respect u hayaa. Gabadhii aan kala tagnaa taa xushmada u hayaa, respect u hayaa, waayo intaasaa noo qorneed calaf, intaasaa isku leen, intaasaa dhexdeena owlaadaasaa dhexdeena taalo. Ma kala maarmi karno, ma kala go'i karno, ma kala dheeraan karno. Haddii ayada nolol kala samaysato, ayada hadday nolol kala samaysato, anna haddaa nolol kala samaysataa, weli maxaa iskugu imaanaynaa centerka. Waayo Ilaahay ii daysto wiilashaas cadcad quruxda badan ee ii dhashay, mar walba waa respect xushmada u hayaa, qiimo. Xanaaqa 2 maalin waayo, dumarka waa iska xanaaqaas. Marka kasoo gudub, iska samar, samar, dulqaad samee. Marka Caftaaxan ku dhilaa, dulqaad samee, noloshaada horumari. Wax kasta cashiraa laga bartaa, cashir ka baro, tixgelina sii gabadha aa kala tan maansaas. Ayada hadday ku xumaysataa, ay ku xumaysa, lacala hadda ay ku xumaysa, kasoo qaadbo, wanaaji, qiimee, tixgelin sii, xurmee wiilkaada, kabarqab, u tag, dharka u gee, caanaha u gee, markuu weynaa soo wad, dalxiis u wad, la baashaal, waqti la qaado. Yaa markaad gabar wanaajisid, gabar akaltan aa wanaajisid, gabar kaloo wanaagsana helaysaa. Ilaahay kugu deeqaya, waayo Ilaahay wuu kuu joodaa. Inaad qof wanaagsan tahay waa lagu arkaa. Laakiin qof xun dad, wallahi maanta dhan waxay heli naag iska dawareeg badan oo seegseeg badan heli. Haddaa qof toosan tahay, gabar wanaagsan mar walba waa helay. Ya ducadaana iska duceyso, markasta salaada iska tuko, qalbigaaga Allah kuu qaboojiyo.
Waa dareemi karaa xanuunkaas, anaga waan soo marnay inuu family burburay dhib badan yahay adoo daacadda. Waayo run waay, qofka daacadda mar walba wuu dhibtoodaa. Qofka daacadda, labada qof, qofaa daacadda, qofka daacaddana mar walba wuu dhibtoodaa, dhibuu marayaa. Dhibka uu maraya maxay tahay? Labada qof daacadda qofaa dhibtoonay. Marka iska dulqaado dhibkaaga, gudaha ku hayso. Marmar qaarna gudaha kumaysan kartid, waa soo tufaysaa. Sida garashiyo wanaag baan xubbigaaga dhigayaa, sameeya tusaala nafta kugu gooya. Garashiyo xumaan baan, garashiyo wanaag baan udubkaaga dhigayaa, xumaan iyo dareen baan ku kala sooca. Sida qadarinta waa shar, sadka midaan wadaagnay, sadka midaan wadaagnay, soodiyo sumaan badan midii aan isoranay, tixgelintaada ha jirto. Ya saas dheh. Marka YouTube-ka hala kiciyo aan daawan. Marka Caftaax dardaara waan ku sii walaalo, nin rag iska dhig, ragga ma calaan calaan waryaa, nin rag iska dhig, rag ma calaan calaan, rag nin rag iska dhig, is adkay. Gabadhaasna walaashaada waa haddii qalad kasta kaa gasho mar walba waa cunugaaga, wiilkaaga boqoloobi ku dhasha. Allah kuu deeyo, baar Allah kaaga dhigo, cimri dheer, caafimaad Allah isku hela adiga wiilkaaga. Mar walba noloshaadan horumarso. We can go, we don't fail, we don't stop, stand up. Waa kufe, waa kace, waa jajafane, carrada waa iska jafe, ya carrada waa iska jafe. Marka samee daawasho wacan muuqaalka, saasaan kula daarma Caftaax.
Don't worry, saaxiib. Caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan familkayga aan kula laabto, inay maaragtay inay wejiga familkayga ay saaxiib. Marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday walaashaa way soo wacday, hooyadaa walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waana la xiri rabaa, waana la dhibaateyn rabaa, aniga anu waan baxsanayaa bay tiri. Simkaar ma haystid, simkaarkii lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, magaalada cid kama garanayay. Waa tii live aan soo gelaya dhahay Xamar yaa garanaya, yaa jooga. Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan ku yiri aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, ada hortaa in ada hortaa dhinta diyaar baan. Waxaan ku dhahay jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday. Way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiiba yihiin. Kabacdi intaas hadda inta dambe, maalmaha dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male. Xayeysiimaa helayna dad badan soo wacaya, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqaban lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin. Maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas qof.
Haa, raalli ahaada, xafiisaan joognaa, waxaa waaye saaxiibkeyga waaye. Marka noo dulqaata, noo dulqaata, ya mar walba noo dulqaata. Xafiisaan joognaa, waxaa waaye waa hadahada yar haddaa maqshiin, waxaa waaye iska dulqaata ya.
Maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadina waan wada shaqaysanaynay. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray. Wuxuu igu dhahay saaxiib kaale dumaashi barfuuna u qaad, maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdiina caadi bay ahayd saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay waxay ku dhahdeen iyo familkii waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay.
Waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay. Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaalada degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno, waan ku dhahay farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waa soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka, xaafadiina sii aadaynaa. Ani markii saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay Sacdiyo, ani arrintaan ma fahmina, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi niyow arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khaladaa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baa rabaa inaan maanta aan dhamayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen. Markay sheekada garta bilaabeen, waxaa lagu yiri soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay. Waxaan dhahay ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibbay ii geysatay, dhibkay ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, labadii faamilba in culeys ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd. Laakiin walaalkeeda soo wacay, wuxuu igu dhahay ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa, dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa, waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan dee wareystay, baa lagu yiri niyow hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwatay, waxay tiri ilaa ninka aniga go'aa waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanti?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow.